Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome, welcome aa idin leeyahay. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel walaalo waaye, meel nabad, meel kheyr qabta oo meel duceysana Allaha ka yeelo, aamiin. Waxyaabaha aan share gareyno aad iyo aad iyo aad ay muhiim u yihiin. Adinkana waa ku mahadsantihiin inta aad daawanaysaan, dhegeysanaysaan, saaxiibka la tihiin. Saaxiibtinimo wanaagsan ilaa afkeena waxsan ka keen, aniga iyo adigaba dhammaanteen ducadayskama reebee. Welcome. Waxyaabaha aan ka sheekeysano waxaa laga yaabaa inaadan meel kale ka maqlin, maadaama aniga shaqsi ahaanteyda aan dhiirigelinta ka shaqeeyo iyo dhuudhuujinta, dhuudhuujin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada. Qof walba waxaan Ilaahay u weydiinayaa muraadkiisa oo u khayra oo u abshira, Ilaahay inuu midigta ka siiyo, aamiin yaa rabbi. Waxyaabaha qaarkood lacag laguma helo haddaad suuqa dhex marto. Marka dhiirigelin wanaagsan, soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Waxaa jiro arrimo madow ama madow hubaal looma wacdo. Arrimaha madmadow ama arrimaha mugdiga ah ama arrimaha cadibaadda ah, waxaan ka wadaa arrimo lagu cidloodaa jiro oon ciduba kuu garaabeynin, dawana ma laha. Waxaa ku waajiba qofka islaama ee xoogaa ciladahaas dareemo inuu Qur-aanka Ilaahay u cararo, isku aqriyo, niyeysto, Ilaahay baryo, ducaysto, dulqaato, Ilaahay weydiisto nafis, Ilaahay weydiisto farxad, Ilaahay weydiisto wax allaale waxay naftiisa ama nafteeda ay la cadiban tahay. Waad ogtihiin aan u malaynaa, marka xagga qalbiga wax laga cabanayo ama qalbiga xaggiisa ay tahay moralka, marka sabood loo rabo, daawo ma leh. Maanta haddii la qufaco, waxaa la leeyahay farmashiyaha loo cararo, qofkan waa qufacayaa, daawaha loo doono. Quficiyaa laga yaabaa in la yiraahdo waase ma sankaa xiran, ma dhuuntaa xanuunayso, wax ma laqi karaa, qufaca ma drya, ma qufac qalalana, ma qufac xab wataa, ma qandhaa jirto, say wax u jiraan. Qofka 10 jeeraa la wareysan karaa ama 10 noocaa loo wareysan karaa. Marka laakiin qalbiga markuu jaban yahay xataa waa la qariyaa, iska daa in laga hadlee, waa la qariyaa. Marka markaa idin leeyahay looma wacdo, dabcan qofna uma wacanayo dawaqaad iyo wareer, laakiin marmar waxaa jirto ay naftu ka shaqayso wax u cadibaada, waxaad ku habaarsanayso, waxaad ku laqwi qaadayso, wax nacayb aad ku shaqaysanayso, wax dadku ay kaaga fogaan karaan, waxaad ku ceeboobi karto. U fiirso, maanta social media ku jirtaa, dadka afkooda dhegeyso. Ilaah afkeena waxsan ka keen. Dadka afkooda waxsan kama wada imaanayaan. Dadka qaar waxaynaba hubin ayay ka hadlaan, like qofaadan la hadlin, waxaadan waxba ka ogeyn. Haddii la doono waxay ka hadlaan waa cay, qabiil ku xadgudub, shaqsi ku xadgudub, waxaa rabtaa sameyne. I mean, afkeyga qoyan looma hadlaan maqli jiray, lama dhaho. So dadka maanta waxay doonaan ay sameynaan, siday social media waxay doonaan uga sameynayaan ayay noloshooda u privatekana waxay doonaan u sameynayaan. Marka okay ma aha. Haddaa usoo noqono arrinkeena, waxaa jiro maalmo madow. Qof walba waxaa laga yaabaa inay soo marto maalmahaas madow. Waxay doonaanay noqon karaan: geeri, xanuun, khasaaro, fikir, caro, maseyr, cadibaad, howlaan kuu kala socon. Dadka qaar waa xaniban yihiin, noloshay ku dhex xaniban yihiin, say u dhahaanna ma yaqaanaan waa xanibanahay. Dadka qaar waa bukaan socod, ma dhihi karaan xanuunaan la noolahay, xalna ma haayo. Ani maadaamaan ka shaqeeyo waano ama dhiirigelin aan ka shaqeeyo, wax badanaa laygala sheekaystaa, wax badanaana xal loo heli karaa. Kow duco, labo daryeel iyo dadaal iyo dabiib. Wax badanaa laga faa'iidaystay, laga baramoosay, Waxyaabaha qaar waxay u baahan yihiin adkaysi muddo dheer, sanad, 2, 3 la adkaysana. Waxyaabaha qaarkoodna muddo gaabana looga dhex baxaa. I mean, hal maroon sheekaysano oo qofku ka tanasulo ayaa waxyaabaha qaar looga dhex bixi karaa. Laakiin waa inaad ogolaataa. Waxaadan adiga ogolayn ma soconayaan. Waxaadan Ilaahay weydiisan, Ilaahayna kaa qayrin, ma soconayaan. Taas waa dadka qaar 20 sano mushkulad ugu dhex jiraan. Dadka qaarkoodna 20 daqiiqo gudahooda ay uga dhex bixi karaan problem. It's all about haye iyo adoo Ilaahay idankiisa u kaco wixii cadibaada keenay. Marka yes, waxaa jirto dadka qaar inay mugdiga ay dareemayaan ama murugaday dareemayaan xataa u waashaan, inay goori go-an u galaan, inay dadka ka go'aan, inay dabeecadda ka xumaato, inay qof walba nacab u arkaan, inay nolosha ku dawaqaan. Mararka qaar dadkaagiioo buuxo ayaad la xishoonaysaa cillad ku haysato. Ciladii waxaa laga yaabaa inay u baahan tahay kaalmo nafaqo, waxaa laga yaabaa inay u baahan tahay kaalmo jimicsi, kaalmo duco, kaalmo waxeeris, kaalmo nadiifis, kaalmo, kaalmo, kaalmo. Ilaahay hanoo kaalmeeye. Mararka qaarna waa fahmad. Dadka qaar markaan dhaho saas, weligaa ma u fikirtay? Ma u fikirin weligood. Waxaa jira dad dhibaato lagu haayo oo nacab lagu noqday oo jalas laga yahay oo siyaabo kala duwan oo ayaga maskaxdooda ka weyn loo dhibaayo. Laakiin reasonka loo dhibaayo ma taqaanaa ama ma taqaani? Ilaahay siduu kuu abuuray ayaa qurux badan. Inta lagu dhihi lahay maasha Allah, Ilaahay baa qurux iyo hanaan ku siiyey, ama fikrad fiican ku siiyey, ama xirfad ku siiyey, ama nuurka kuu saaray Qur-aanka Ilaahay oo taqaanid, ama macalimadaa tahay, ama ganacsadaa tahay, ama waxaad qabataa lagugu xumeynaya. Qaabka Ilaahay kuu sameeyaa lagugu xumeynaya. Calafka Ilaahay ku siiyaa lagugu xumeynaya. Adi ma samaysan oogadaada, Ilaaha ku siiyey. Weligaana lagu dhihi maa because of waad iga qurxan tahay naa waa ku necbanahay. Waa iga nasiib fiican tahay saan ku qiyaasayo. Kow Ilaahay isii uma jeedi, waa ka maanacanahay, kaagaan ku mashquulay, sow nacab meel kuusoo fadhiyaanahay. Lagu dhihi maa adiga waa dabaqsan tahay, madaxaa ku xanuunayo, waa lagaa qaylisiiyaa, waa lagu daba socdaa, waa lagu dhibaa, adduunyada ciriiriyaa dareemaysaa, rafaad. Sometimes kasaa lacag lagaaga deemana, hadhown waa lagu diidaa. Soo xasuusa camal no. Haddii marka adiga lagu dhaho okay, tanasul samee, wixii lagaa qaata iska cafi, Ilaahay ku daa, wax kaloo ka kheyr roon Allaha ku siiyo, qofkaas afaarihiisa ka har, ha ehebin, haddaba socon, qofka ku caayo haddaba socon, qofka dhibaato physically ah kuula bareeraa ama inuu gacanba kuu qaado ka aamus, ka dhuumo, balaaya bowdkaagaa looga jiraa haa la dhahay. Ma malayn kartid dad badanaa nafis dareemayo. Sometimes dadkaas aad ka nafisaysid, meel aad kaga nafistidna aadan haysan, waa qofaa la nooshahay, waa ehel Ilaahay wax kuugu daray. Laba qof oo isku xaasaa sometimes la kala sasabaa oo waanadu ay qusaysaa. Mararka qaarkood qofkaaga maaha qofka aad waxaad la dirirayso, waa shaydaan. Maantoo dhan waa inaad Qur-aanka akhrisaa, maantoo dhan waa inaad shaydaanka iska xijaabtaa, maantoo dhan waa inaad iska naartaa. Wuu ku daba socdaa, wuu ku daba socdaa, dadkii uu kugu dirayaa, ilmihii uu kugu dirayaa, naftii uu kugu dirayaa, noloshii uu kugu dirayaa, iimaankii uu kugu dirayaa, akhlaaqdii uu kugu dirayaa, howl adduunye inaad qabsato uu kugu dirayaa, si kastoo kuu xakameyn karo kuu xakameynaya. Ma shaydaanaa la arkaa? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ma shaydaanaa arki karnaa? Allaha naga haayo, Ilaahay nama tusee. Mase qaabkuu kuula dirirayaa fahmi kartaa? Si howl adduunyo halkaa soo taala qaba haddii lagu dhaho, laga yaaba inaa qaban kartid. Dhagax soo jibi haddii lagu dhaho, maybe inaa dhagaxaas bud intaa qaadata aad soo burburisid. Laakiin shaydaan iska naar mar bayna kugu soo dhaceynin. Adduunyada xanuunaan la fahmi karin ayaa yaalo, qaas ahaan kuwa qalbiga ku dhaco. Cudurro badanaa jiraan, cudurro badanaa jiraan qalbigeena ku dhacaan. Ilaahay ha naga haayo, Rabbiga Raxmaanka. Soomaali ducaysata waxay tiri, Ilaahu caafimaadna sii, dhiigga iyo dhimirkaba nabad ku raaco. Aamiin yaa Rabbi. Sometimes xaasidka xeraduu ku jiraa, faamiliguu ka mid yahay, wanaagaaguu ka naxaa, caqligaaguu ka naxaa, horumarkaaguu ka naxaa, daqligaaguu ka naxaa, awlaadaaduu ka naxaa. Hadduu Ilaahay ku siiyey, tallaabada aad qaadi doonto dhanuu ka naxaa, wuuna kuu fadhiyaa, wuu kula socdaa.
Adduunyadana dadkaasaa u daran. Qofka ku yaqaano ee horumarkaada ka xun, adduunyada wax ka xun ma laha, because wuu ku yaqaanaa qofkan. Hadduu u bareero toosoo kuugu imaan karaa, waana nacab. Ilaahay intuu ka baqana gadaal u degi maayo. Mar kasta ood micnaha aad fahantana, wuu sii xumaanaa, wuu sii xanaaqa, wuu sii xasiduu sii noqonaa. Marka wixii shalay Ilaahan ka magangalaynaa, Ilaahay ha naga nabadgeliyo, aamiin yaa rabbi. Meeshaa meel waana waaye, meel kastood adduunka igaga xiran tahay, soo dhawow, saaxiibtinimo wanaagsan. Dabcan saan idii sheegaba, waxaa jiro maalmo madow ama waqti madow ama waqti adag. Wixii caadiyahoona haysto waaba arki karnaa, dalqad dhacday iyo isla guursi dhacay iyo xoolo khasaaray iyo xanuun jira iyo guri ciriiri nagu ah iyo wax kasta oo jira oo ishaadu qaban karto ama aqligaaga xataa qaybta soka ay fahmi karto. Waaba waxaan fahmi karno oon wax ka qaban karno oon ka hadli karno oon xalkeeda raadi karno oo la heli karaayo Ilaahay idankiisa. Allaha sahlee, Allahana marka horeba xifdiye wax walbee. Laakiin qofka markuu qalbi waswaaso, meel laga jirana uuna garanaynin, waa dhibaato kale. Waxaa jira dadaan seexan habeenkii oo habeenkii oo dhan walwalaayo, inay wax ku dhacayaan ka baqaayo. Bal xagee daawo looga keenaa? Ilaa Ilaahu qalbiga u dejiya maahe. Waxaa jira dad wax walboo la cuno ka waswasaayo ee isku dhegay, isku dhegay, isku dhegay, 50-ka kiilo ka hooseeyo, bag iyo beer noqdo, kalxamahooda biyo aa ku shubi kartid, oon cunto badh cunaynin oo tabar yareeya. Hal cuduroo hadduu ku dhaco, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu hore u hamaansado. Kalsoonidii cunadaa ka dhuntay. La hadalka dadka dadaa nacay oo aruuray, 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 lagu diimayo maanta ee dadkaba sharaysanaya. Dadkuna shar way la socotaa, laakiin ayagiyaa siyaadaa la socoto. Haye, dad waxaa jira balaaya boodkaagaa looga jiraa, gurigooda ku eg, dantooda unu baxo, banaanka dhan sharaysanayo, gurigooda, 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 dantooda way is aruuriyeen. Dadka qaar aakhira israaciyeen, adduunkan waa laga tegaya dheheen. Marka afkoodaasay ka fiirsadaan waxay ku hadlaayaan. Ilaa afkeena waxsan ka keen rabbiyo. Wixii afkooda kasoo baxa waa salaamu calaykum, ka badan ma leh. Asalaamu calaykum, soo ma fiicin nabad ii, wax kale kugu darsamayaan. Gaw gaw gaw, gurigooda, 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 maanta oo dhan way baqanayaan, aakhiradoodii hortaallo. Hadday xataa wax kugu soo kordhin lahaayeen, way baqanayaan, waxay isleeyihiin armaad uga dartaa. Kalsoonidii dhanaa dhuntay. Haa, qof hadduu u yimaado wuxuu leeyahay, muxuu iga soo doona, muxuu iga rabaa, muxuu rabaa? Waa la baqanaa. Dadkiina waa waasheen maanta, kaamiradaa lala wada ordayaan, waa lay duubayaa, waa laga dhacayaa, waa ka baxay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waana run, dadka qaarkood waa ka suurtooda inay ku duubaan ee aaladda kusoo dhigaan, waayo fudaydaa jiro. Fudaydkaas iyo maaragtay xad la-aantaasna waa wax iska qaribanee adduunka jiro. Sida loo joogo waxaa arkaysaa nin xaaskiisa soo duubay, gabar ninkeeda soo duubtay, qof walaalkii soo duubay, ehelkii, waalidkii qof soo duubay. Wax lasoo duubaa maarkin waxoogaa ayaantan qadka ku badan. Haddaan wax duubayna, ilaah wax kheyr la ka dhig rabbiyo, wax laga faa'iido ka dhig, waxaan ummadda si gaara aanan u dhibaynin ka dhig. Marka madmadowga jira adduunka ama ciladaha jira adduunka oo aanan loo wacan waxaa kamid a sharta, afxumada, ma aragtay, siraadinta, qaladaadka. Haddaad wax samaynaysid, wanaaggaa loo wacaa, waa la ducaystaa, Ilaahay baa la baryaa, Ilaah ii fududeeyaa la dhahaa, Ilaah nuurka ii saaraa la dhahaa, Ilaah wax kheyr la igu soo kordhiyaa la dhahaa, insha Allahu kheyr. Marka dadka qaar yaraantiyaa jirto oo ilmanimadiyaa jirto, waaye aragnimo la-aanaa jirto. Marka saaxiibtinimo wanaagsan, meesha waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib. Ummadda inta dareemeyso qalbiga inuu ka jaban yahay, Allaha qalbiga u tiiriyo. Intaan naqaanay, intaanan aqoon, annagana keena Allaha tiiriyo. Korbiliskaba isma dheeraa la dhahay. Annagana sidoo kale insha Allah Allaha nala garab galo. Waxa uqdad jira lama soo koobi karo, uqdad badanaa jirto, uqdad badanaa jirto. Dadka qaarku waxay ku leeyihiin waxba igama ogid, waxba kama ogid waxa i haysto. Marka hadduu Ilaahayba ku uuntay, qof islaamana aad tahay, Ilaahayna kuu dooray rag iyo dumar wixii aad noqon lahayd, alxamdulilaah. Inta lixaadka haysan Ilaahay sabar ha ka siiyo, lixaadkaaga daa haysatise alxamdulilaah. Xibinta ugu fiican lixaadka waa maskaxda, haddaad maskaxdaada haysatise alxamdulilaah. Wixii kale Allaha kaa kaalo, intaad haysatid Allaha kuu barakeeyo. Nasiib aad leedahay adduun iyo aakhira ma ogid, nasiibkeena Allaha wanaajiyo. Dadka qaar Ilaahay janno ugu bashaareeyey, amiin, Ilaahay janno u diyaariyey. Adduunyada waa ku dhibaatoodeen, laakiin aakhire meel fiicanay u socdaan, mase ogo. Ee Allahana garasiiyo wixii kheyr leh, adduunkaana Allaha nagu kheyro, aakhiradeena Allahana kheyro, raadkeena raad wanaagsan Allaha ka dhigo. Aamiin yaa rabbi. Maalmaha madowna looma wacdo, ee Ilaaha laga magan galaa shartooda. Xilli madoobaa iska jiro oo dadku aynan dareemeynin si wacan oo wanaagsan. Qalbiga Allaha noo wanaajiyo. I love you so much. Waa inoo iwaanada kale hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa inoo inta kale insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Salaamu calaykum.